Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo ayiday baaq ka soo yeeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilli ciidamo horle ay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Gedo kana baxeen Dobley. Cawad oo wadahadal taleefonka la yeeshay dhigiisa Bakistan. Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo madaxda dalka ku dhaliilay inay xuryaamiyeen dowladda Soomaaliya iyo dhaliil xoogan oo ka timid xubnaha caalamka. Dagaal ka dhacay Gaalkacyo iyo khasaare ka dhashay xilli Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu feejignaani muujinayo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Dhuusamareeb iyo amar la saaray amniga deegaanada hoostaga Dhuusamareeb iyo Kenya oo baaraysa eedeymo la xidhiidha dhiig dalkeeda laga xaday oo Soomaaliya la keenay. FBI-da Maraykanka oo baaraysa iskudaygii dil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, xukuumadda Soomaaliya ayaa iiday baaq ka soo yeeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ayaa waxay ka jawaabtay hadal labaan kasoo yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa ka dhawaajiyey mowqifka sila Soomaaliya xilli uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, Kenyana lagu cadaadinayay inay ka baxdo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Kenya iyagu way ogyihiin khilaafka waxa ka mas-uulka, innaguna waanu ognahay. Waxaynu ka wada hadalnay sidii loogu dheereyn lahaa faragelin uu dariska isku sameeyo, daris wanaag, iskaashi loogu wada shaqayn lahaa oo aan la abuurin colaad aan loo baahnayn, ayuu u sheegay Axmed Ciise Cawad warbaahinta isagoo ka hadlayay xiriirka Kenya iyo Jubbaland. Cawad ayaa maya ku adkaystay mar la hordhigay su-aal ku saabsan in kulankii uu la yeeshay dhigiisa Kenya lagu soo qaaday arrinta Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland. Waxba kama jiraan, ayuu ku warceliyey markii la su-aalay eedeynta sheegaysa in xukuumaddiisa ciidamadii loo tababaray la dagaalanka Al-Shabaab ay u weecisay inay kula dirto maamulada. Isagoo difaacaya aragtida dowladda federaalk ayuu raaciyey: Soomaaliya ciidamadeeda looma sameyn dadka Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, waxaa loo sameeyey in xuduudka ay ilaaliyaan. Jubbaland waxay ka mid tahay Soomaaliya, si xorriyad leh bay u dagaalami karaan. Jubbaland iyo Soomaaliya waa hal dal iyo dad Soomaaliyeed oo isle weeye. Wixii Soomaaliya dhexdeeda soo marana Soomaali bay u taal, ayuu xusay. Mar wax laga weydiiyey baaqii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ahaa in miiska wadahadalka la isugu yimaado, wasiir Cawad ayaa soo dhaweeyay hadalkaas. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliya waxay arkeen in dadka Soomaaliyeed ayagu isfahmayaan kana tashadaan sida qarannimadooda ay u dhisan lahaayeen ama ay u xoojin lahaayeen. Marka in dadka Soomaaliyeed wadahadallo isugu soo dhowaado waa mas-uuliyadda ugu weyn ee taalla una taalla madaxda qaranka ee hadda joogta, ayuu tibaaxay, walow uu ka gaabsaday uu adeegsiga magaca Jubbaland. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidamada Kenya ay gudaha Soomaaliya ka bixi doonaan 48 saacadood ee soo aadan, isagoo tilmaamay in ay ku joogaan ogolaanshiyo, sidoo kalena ogolaanshiyahaas ay ku howlgalayaan ciidamada. Isagoo hadalkaas la xasuustay inuu kasoo yeeray wasiir Axmed Ciise Cawad, ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa gaaray gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa laga keenay Dobley, waxaana ay ahaayeen 11 askari, kuwaas oo hub watay. 49-ka kale ee Kenya ay u qaybisay, waxaana la sheegay in qoryo cusub oo saraakiil Kenyaan ay u qaybiyeen ciidamadan ay wateen. Maamulka kontiga Mandheere ayaa shir waxa ay ku yeesheen arrintaas, ayagoo tilmaamay in deegaanka Banyoley laga saarayo ciidanka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland ayaa waxay hubkan casriga ka heleen dowladda Kenya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Kenya ay markan diiday in ay dagaalka ka qayb gasho, balse waxay taas beddelkeeda Axmed Madoobe ay u ballan qaaday in ay garab siinayso ciidamadiisa, sidoo kalena hub ay siin doonto, ayagana loogu baahan yahay inay iska celiyaan ciidanka dowladda federaalk ee Haramcad iyo kuwa Gorgor ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Arrintaasna waa ay soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta, waxaana wararku ay tilmaamayaan taasi ay keeni karto arrin hor ah oo colaad abuuri karta, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ay ka caroon doonaan. Hub casri ah ayaa ciidankan la siiyey, weliba tiradoodii guud hub ka badan ayaa la siiyey, taasoo la doonayo in ciidamada Soomaalida ay kula dagaalamaan. Iyadoo ay taasi jirtana, Kenya waxay baaraysaa eedeymo la xidhiirta dhiig dalkeeda laga xaday oo Soomaaliya lagu iibiyey. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay socdaan baaritaan ay ku wado eedeymo la xidhiirta in dhiigga lagu deeqo shacabka dalkaasi sharci darraa loogu iibgeeyo dalka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda ay ku lug lahaan karaan howlaha la xidhiira dhiigga Kenya laga xaday ee lagu iibiyo Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sidoo kale sheegay in haddii saraakiisha lagu caddeeyo in dhiigga si sharci darra ay u geeyeen Soomaaliya, la xidhi doono islamarkaana la maxkamadayn doono. Waa markii ugu horeysay oo Kenya qiratay in keedkeeda dhiigga uu yahay mid yar oo aan dabooleyn baahida. Mana jiro wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan eedeymahan. Adeegyada keedka dhiigga ee Kenya waxaa 15-kii sano ee lasoo dhaafay maalgelinaya dowladda Maraykanka, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay uu Maraykanka deeqda dhiigga joojiyey. Wixii xilligaas ka dambeeyana dalka waxuu la daala dhacaya xoojinta kaydka dhiigga Soomaaliya. Lamana oga halka loo isticmaalo dhiiggan Kenya ay sheegtay in Soomaaliya loo keenay.
Mucaaradkana mar kale ayay dhaliilo xoogan dowladda federaalk u jeediyeen. Faarax Sheekh Cabdulqaadirna madaxda ayuu sheegay inay curyaamiyeen dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka kana mid ah kuwaan taageersanayn xukuumadda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda dalka, aysan nidaamka ku qancin shacabka. Waxa uu ka hadlay sababaha keenay in shirar beeleedyo ay ka dhacaan dalka, gaar ahaan Muqdisho iyo Garowe, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay niyadjab ka yimid nidaamka dowladnimada ee dalka. Xildhibaan Faarax ayaa sheegay in waxyaabo loo baahnaa oo dastuuri aysan dowladda qaban, sidaa daraaddeed shacabka ay door bideen inay si gaara u shiraan. Waxa uu sheegay in si walba oo deynta loo cafiyo ama shidaal dalka lagu baaraa, haddii dowladda aysan qancin shacabka aysan waxba soo kordhinayn. Geesta kale, xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxauu sheegay in loo baahan yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo, balse aanan loo baahnayn in baaqashada doorashada shaki laga muujiyo. Waxa uu sheegay in dowladdii uu ka tirsanaayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin muddo kordhin la shaaciyey, balse dowladda hadda loogu baahan yahay in ballankaasi ay fuliso, sida hadalka uu dhigay. Shacabka ayuu ugu baaqay inay la xisaabtamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa haddii, buu yidhi, ballanka loogu baxo. Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sidoo kale ceeb ku tilmaamay in maalin walba Qaramada Midoobay laga sheego deegaanada Soomaalida, iyadoo dowladda federaalka taasi ay u aragto faan, balse arrintaas waa ceeb, ayuu yidhi. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir waxuu dhaliilay qaabka guddiga adeega garsoorka loo wado dhismihiisa iyo sharciyadda uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana Faarax uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre labadaba aysan ka gooneen in golaha adeega garsoorka qaranka la dhiso, maalin walbana ay dhahayaan ninkana lama shaqeeyo qodobo kale, si hadalka u dhigay Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Cawadna wuxuu wadahadal teleefonka la yeeshay dhiggiisa Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wadahadal la yeeshay Bakistan, waxaana ay ka wada hadleen dhanka teleefonka, siday ku warantay warbaahinta. Sida ku xusan warbixinta laga sii daayay Raadiyo Bakistan, Axmed Ciise Cabad iyo Shaah Mahmad Qureyshi ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labageesoodka. Qureyshi ayaa la xusay inuu bogaadiyey taageerada ay Soomaaliya u haysa siyaasadda Bakistan ee ku wajahan qaaradda Afrika. Ma aanan la soo bandhigin wakhtiga ee diblomaasiyiinta yeesheen wadaxaajoodkaas isgaarsiinta, kaasoo aan loo ogoleen ujeed ka dambeysay. Soomaaliya iyo Pakistan ayaa la tilmaamay inay leeyihiin cilaaqaad soo jireen oo dhanka iskaashiga dana ay wadaagaan. Horaantii bishii Maaj, xukuumadda Islaamabad ayaa miiska soo saartay cod ku saabsan inay tababar siiso ciidamada cirka ee Soomaaliya. Dagaalna wax uu ka dhacay Gaalkacyo, khasaare ayaana dagaalkaas ka dhashay. Wararka laga helayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal geystay khasaare dhimasho dhaawac leh. Dagaalkan oo ka dhacay duleedka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo ayuu wuxuu dhex maray ciidamo ilaalo ka ah dhul la qorsheeyey in laga dhiso garoon diyaaradeed iyo dad sheeganaya inay dhulkaas leeyihiin. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta waxay sheegeen in dagaalkaas uu ku dhintay hal ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in qofka dhintay iyo in dadka kale dhaawacmay bay ka tirsanaayeen dadka sheegtay inay leeyihiin dhulkaas. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Puntland ayaa gaaray halkuu dagaal ka dhacay, waxaana dadka ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay sheegeen dadkii hubaysnaa ay sheeganaya dhulka ay leeyihiin inay dib u laabteen. Wararkii ugu dambeeyey eena soo gaarayana waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoo geestaas ay jirta koonfurta Gaalkacyana waxaa laga soo warinayaa in Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka bilaabay saansaan iyo inuu isu diyaarinayo inuu usoo safro dhanka magaalada Dhuusamareeb. Balse wararku waxay tilmaamayaan in Xaaf odayaasha deegaanka ay ku qanciyeen arrintaas, isagana uu ka biyo diidan yahay. Ciidamo badan ayuuna madaxtooyada Gaalkacyo dhigtay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana uu isu diyaarinayaa, sida wararku ay tilmaamayaan, dagaal uu la galo ciidamada dowladda federaalka, maadaama ciidanka Haramcad ay Dhuusamareeb ka saareen culimaaudiinka Ahlusunno oo ka awood badnaa Madaxweyne Xaaf. Xaaf ayaana walwal badan arrintaas ay ku haysaa. Iyadoo taasi ay jirtana, amar ayaa laga soo saaray amniga deegaanada hoostaga Dhuusamareeb. Taliska guud ee booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saaray amar la xiriira dhinaca amniga, kaasoo lagu mamnuucay inaan hub aan ahayn kan laamaha amniga lagu dhex qaato deegaanada hoostaga Dhuusamareeb. Amarkan oo la ogeysiiyey dhammaan laamaha amniga ee ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu sheegay in lala wareegayo hubkii la qabtay inta lagu wada jiro howlgallada la xiriira dhinaca amniga, islamarkaana aan dib loogu celin doonin dadka laga qaado. Sidoo kalena waxaa digniin loo diray dadka hubka sharci darada ee ku dhex qaata deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la sheegay in ciddii hub lagu qabtaa sidoo kalena ay muteysan doonto xarig 3 bilood oo aan cafis lahayn. Ugu dambeyntii, iyadoo amarkaas la fulinayo ayaa dhammaan talisayaasha ciidamada, sida taliyaha ciidanka booliska gobolka Galgaduud kan Dhuusamareeb iyo taliyaal kale, waxay kormeer ku tageen deegaanada Mareer Guur, Shimbiraale, Tagabayarey iyo Mirig oo ka tirsan gobolkaas. Ugu dambeyntiina, baarayaal ka socda Maraykanka ayaa Suudaan ka cabin doona baaritaan lagu sameeyo iskudaygii dil ee fashilmay ee ka dhanka ah Ra-iisul Wasaare Cabdul Xamdok, waxaana sidaas sheegay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Suudaan. Faysal Maxamed Saalax ayaa wariyaasha u sheegay in koox ka tirsan FBI da ay gaareen halkaas si ay ugu biiraan baarayaasha Suudaan. Xamduug ayaa isagoo aanay waxyeelo soo gaarin ka badbaaday iskuday lagu qaarijin lahaa, iyadoo la adeegsanayo qarax lala beegsaday kolonyadiisa. Baarayaasha Maraykanka ayaa Ku biirin doono Suudaan khibradda iyo farsamada ay ku leeyihiin kiisaska noocaana, siduu sheegay. Warbaahinta gudaha waxay soo xigeensanaysaa wasiirka oo sheegay in kooxda Maraykanka ay ka kooban yihiin saddex qof. Golaha amniga iyo difaaca Suudaan ayaa waxay ku kulmeen arrintaas, waxayna codsadeen caawimaad dibadda.